Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay Moscow ay mar hore geysay hubka nukliyeerka waddanka Belarus, isagoona xusay in dalalka reer galbeedku inaysan u horseedi karin guuldarro istaraatiiji ah dalka Ruushka. Vladimir Putin ayaa madal ka sheegay in hubkan loo isticmaali doono keliya haddii dhulka ama gobol ka mid ah dhulweynaha Ruushka la handado. Belarus waa xulifada muhiimka ah ee Ruushka, waxayna garab muhiima u ahayd duulaankii buuxay ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine bishii Februari ee sanadkii hore. Putin ayaa sheegay in daabulista madaxyada taatikada ee hubka nukliyeerka la dhammaystiri doono dhammaadka xagaagan. Madaxweynaha oo ka jawaabayay su'aalo la weydiiyey kadib dhammaadka khudbadiisa ayaa sheegay inay tallaabadani ku saabsan tahay xakamaynta iyo in la xasuusiyo cid kasta oo ku fikiraysa inay guuldarro istaraatiiji ah u geysato dalka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan jirin wax calaamada oo muujinaysa in Ruushku uu qorsheynayo inuu hubka nukliyeerka u adeegsado weerarka Ukraine, balse waxay cambaareeyeen daabulidda hubka nukliyeerka, isagoo Maraykanku sheegay inuusan wax isbeddel ah ku samayn doonin mowqifkiisa nukliyeerka. Hubka taatikada ah waa madaxyada nukliyeerka yaryar iyo hababka gaadhsiinta loogu talagalay in loogu isticmaalo goobaha dagaalka ama weeraro xadidan, waxaana loo qorsheeyey inay burburiyaan bartilmaameedyada cadowga ee aag gaar ah iyagoo aan keenayn wax shucaac baahsan. Hubka ugu yar ee nukliyeerka ayaa waxa uu noqon karaa 1 kilotan ama wax ka yara, soo saarista u dhiganta 1000 tan oo ah walxaha qarxa. Kuwa ugu waaweyn waxay gaadhi karaan ilaa iyo 100 kilotan marka la barbar dhigo bamkii atomigada ahaa ee dalka Maraykanku ku tuuray Hiroshima sanadii 1945-kii oo isagu ahaa 15 kilotan. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.